بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الخامس, shardigii shanaad ee salaada shuruudeedii ka mid a, istiqbaalu lqibla, qibladoo la qaabiliyo weeye, bisadri, laabta, filqiyaami, istaagga, iyo walqucuudi, fadhiga. Qofku markuu istaag ku tukanayo waa inuu laabtiisa uu qiblada qaabiliyo. Hadduu fadhi ku tukanayo, laabtiisu waa inay qiblada qaabilsan tahay. Wa bilmankibayni, labada garab waa inuu qaabiliyo, iyo wa mucdami lbadani, badanka intiisa badan, fii gayrihimaa gayri alqiyaami waalqucuud weeye, istaagga iyo fadhiga wixii ka soo haray. Oo hadduu jiifka ku tukanayo, yacni garbihiisa iyo badankiisa inta badan waa inay qiblada qaabilsan yihiin. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidii inay darnaato mooyaane, khoofkii inuu darnaado mooyaane, khoofkii almubaaxu banaanaa. Oo almubaaxu macnaha waxaa looga jeedaa hadduu qofku dagaal galo, dagaalkaasna dagaal yacni u banaanee lagu dagaalami karo uu yahay, waayahay markaa, walam yumkinhu istiqbaalu, istiqbaalna uusan u suuroobeynin, fa yusallii, wuu tukanayaa, kayfa amkanahu, si alla sidii u suurowdo, sidii u suurowduu u tukanayaa, sidii u suurowduu u tukanayaa. Walaa icaadata calayhi, soo celinna ma jirto, way la soo celinayo salaadaas. Asaadisu, shardiga lixaad, an yakuuna almusalli, qofka musalligoo tukanaya, musliman, muslim waa inuu yahay. Asaabicu, kan toddobaad, an yakuuna caaqilan waa inuu yahay, qof wax garanayo caaqila waa inuu yahay. Falmajnuunu, kii waalnaa, iyo wasabiyu, sabigii, alladii sabigaasoo lam yumayiz, aan wax kala garanin, laa salaata calayhimaa, salaad dushooda ma ahaani, walaa tasacu minhuha, kamana ansaxayso. Athaaminu, shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu, haweenaydii waa inay tahay, naqiyatan, mid daahira waa inay tahay, min alxaydi, xayl waa inay daahir ka tahay, iyo wanifaasi, nifaas. Xayl iyo nifaas waa inay daahir ka yihiin baa rabaa haweenku. Falxaa'idu qofkii xaylka qabtay iyo wanufasaau, midii umusha ahayd, laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu ma ansaxayso, walaa qadaa'a calayhimaa, qadana dushooda ma ahani. Oo gabadha mar haddayna daahir ahayn salaada kuma waajibaysa, mar hadday dhiig qabteen. Hadday umul tahay sidoo kale wey, marka salaadu kama ansaxayso, wax qado oo laga rabana ma jiro. Fain dakhala alwaqtu, waqtigii hadduu galo, walxaal hiya iyadu daahiratun, ay daahir tahay, iyadoo daahira hadduu waqtigu u galo, oo fadara'a calayha alxaydu, dhiig baa ku yimid. Marka hore daahir bay ahayd, waqtigii baa gala iyadoo daahira, fadara'a calayha alxaydu, dhiig baa ku yimid, kusoo dariyey, wanifaasu, dhiig umuleed baa ku yimid oo way umushay, bacda an madaa, markuu tegay bacdigeed, maa yasacu, wax u waasac noqonaya, waajibaati tilka salaad, salaada ayada waajibaadkeedii iyo arkaanteedii waqti ku filan ayadoo tukan karto salaadii oo aan tukanin ayuu dhiiggii ku dhacay. Wajaba calayhaa qadaa'uhaa, salaadaa inay soo qadaysaa waajib ku noqon. Maxaa yeelay dacati bay samaysay oo haddayna salaada daahiseen way tukan kartay waqtigaas. Marka waqti ay salaadii ka tukan karto oo salaada u waasac noqon lahayd markii lasoo dhaafay ayuu dhiiggii ku dhacay. Salaada waa laga doonayaa qadaheeda, inay soo qadaysaa la rabaa. Waida inqadaca alxaydu, dhiiggii hadduu ka go'o, wanifaasu, nifaaskii baa ka go'ay oo umushii bay ka yani dhiiggeedii baa ka go'ay, walam yacud, mana soo noqonin. Fa in kaana fii waqti subxi, salaada subax waqtigeeda hadduu yahay, aw iduhri, salaada duhur waqtigeeda hadduu yahay, aw ilmaqribi, ama maqribka hadduu yahay, walow baqiya, hadduu ka haro, minhu min alwaqti qadru maa yasacu allahu akbar, allahu akbar intii laga yidhaahdo keliya waqtiga ka dhiman, wuu baxayba markaas, wajaba qadaa'u dalika alfard, salaadaas ayada oo markaas uu dhiigu ka go'ay oo allahu akbarta inta le ay ka dhiman tahay, taa unbay soo qadaynaysaa. Hadday salaada subax oo allahu akbar intii laga yidhaahdo ay ka dhiman tahay baa dhiiggii ka go'ay.
Salaadii duhur oo Allahu akbar intii laga yidhaahdo ay ka dhiman tahay baa dhiiggii ka go-ay. Salaadii maqrib oo intii Allahu akbar iyo salaaddii laga xirta keliya ay ka dhiman tahay baa waqtigii waaba yaa dhiiggii ka go-ay. Salaadda ayada way soo qadaynaysaa, ayada salaada besa unbay soo qadaynaysaa, tu kaloo ka horeysa kuma darayso. Wain kaana hadduu yahay fii waqti alcasri, waqtiga dhiigu ka go-ayo hadduu yahay fii waqti alcasri, casrka waqtigiisa, aw ilcishaa, walow baqiya hadduu ka haro minhu min alwaqti qadru maa yasacu Allahu akbar, wajabu qadaa'u dalika alfard, faradkaas asagaa way soo qadaynaysaa. Waa casirka iyo cishahaas. Salaada casirka markay ka dhiman tahay intii Allahu akbar laga yidhahda keliya, waa intii salaada laga xirtaa waqtiga dhamaa ka dhiman, waana baxay waqtigii. Salaada cishaha waxaa ka dhiman intii salaada laga xirta un Allahu akbar laga yidhahdo, markaasaa dhiiggu ka go-ay. Dee goormay qabaysanaysaa, goormay dahaaro qaadanaysaa, goormay xiranaysaa? Qof daahir ahoo diyaar ahaa oo dahaaro qabay intuu Allahu akbar ka yidhahda waqtiga dhanba ka dhiman. Salaadaas way soo qadaynaysaa horta, salaada ayadaa way soo qadaynaysaa, waa cishaha iyo casirkaas. Waladii qablahu, salaadii kaloo ka horreysayna way soo qadaynaysaa. Oo casirkii maxaa ka horreeyey? Duhur baa ka horreeyey, wahuwa duhru aw ilmaqribu. Cishahana maxaa ka horreeyey? Maqrib baa ka horreeyey. Salaadaasna way soo qadayn, tii ka horreysayna way soo qadayn. Oo sababtu waa maxay? Labada salaadood waa laisku jamcin jiray. Casirka duhurkoo ka horeeyaa lagu jamcin jiray, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir. Marka tii damba, salaadii dambe, labadii salaadood laisku jamcinayay, midii dambe hadday waajibtay, tii horena way waajibaysaa, labada way soo qadaynaysaa. Maqribka iyo cishaha waa lasku jamcinayay. Cishihii buu yani yuu dhiiggii ka go-ay, soo maha? Yani qadarkiisi wax yar ay ka dhiman tahay intii laga xirta salaada. Salaada cishe way soo qadayni, maqribkii ka horreeyeyna way soo qadayn. Waa labadaa salaadood yaa midda ka horreysa lagu soo daraya. Laakiin hadday tahay duhurka, hadday tahay wuxuu ka go-ay oo Allahu akbartu ay ka dhiman tahay, ama hadday tahay maqribkii, ama hadday tahay salaadii subax, salaadaas ayada unbay soo qadayni, midii ka horreysa ma soo qadaynaysa. Leanna duhur salaada ka horeysa subaxa ka horeysa laguma jamciyo. Ma salaada subax cishaa ka horreeye laguma jamciyo, cisho iyo subax layskuma jamciyo. Maqrib buu ka go-ay, maqrib casr baa ka horreeye, salaada casr iyo maqrib layskuma jamciyo. Marka salaada ayada unbaa waajibi. Salaaddii midii ka horreysay lagu jamcin jiray waa cisho iyo maqrib. Cisho maqriboo ka horreeyaa lagu jamciyaa, casrna duhuroo ka horreeyaa lagu jamciyaa, soo maha? Hadduu cisho iyo casr ka go-ana, cishihii iyo yani casrkiina waa waajibaya, salaaddii ka horreysana waajibaysa. Waa sida. Ataasicu, shardiga sagaalaad oo salaada shuruuddeeda ka mid a, an yactaqida, qofku waa inuu ictiqaadiyo, anna salaata, salaada almafruudata ee la farad yeelay, allatii yusalihaa uu tukanayo, fardun inay tahay. Salaadaa faradka uu tukanayo qofku waa inuu faradnimo, waajibnimo waa inuu ictiqaadiyo. Fa in ictiqadahaa sunnatan, sunna hadduu ictiqaadiyo, salaadatan la tukanayo faradka aba inay sunno tahay buu ictiqaadiyey. Duhurkii wuxuu ictiqaadiyey inay sunno tahay. Ow khalaa qalbuhu, qalbigiisa waxaa ka maqanbo, can ilcaqiidatayni, labada caqiidabo. Labada caqiida waa maxa? Faradna ooma ictiqaadinin, sunnana uma ictiqaadinin. Ow amase tashakaka, wuuba shakiye, fi lfardiyati, salaadan la tukanayo duhurka ma farad baa ma sunna, uma kala caddabo, shaki baaba ku jiro. Lam tasixa salaatuhu. Saddexda suurabo, hadduu salaadii faradkay sunno u ictiqaadiyo, hadduuna waxbaba ictiqaadinin, sunno iyo farad midna ictiqaadin, qalbigiisaba kuma jirto, ama wuu ku shakiyo ma farad baa ma sunna, lam tasixa saddexduba, salaadiisu ma ansaxayso. Alcaashiru, shardiga 10aad, anlaa yactaqida, waa inuusa ictiqaadinin, ruknan, rukni oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid a, sunnata waa inuuna ictiqaadin. Salaada arkaanteeda way noo imaan doonaan. Arkaanu salaad 19 buu hadda ka dhigi doonaa kitaabku. Arkaanu salaadkaas waa inuuna mid ka mida sunno u ictiqaadin, oo takbiiratu ixraamkii baa ka mid a, faatixadii baa ka mid a, rukuucii baa ka mid a, sujuuddii baa ka mid a. Arkaantii salaadu ay lahayd ee waajibka ahayd waa inuuna sunno u ictiqaadin. Faman ictiqadahaa, qofkii ictiqaadiyo, furuudan, faradyaal, furuudan, yani furuudan qofkii u ictiqaadiyey, ruknigii arkaantii buu farad u ictiqaadiyey, Farad iyo rukni waa isku mid un. Ow khalaa qalbuhu, qalbigiisii waxaaba ka khaali noqday can ilcaqiidatayni, faradna uma ictiqaadinin, sunnana uma ictiqaadinin. Ow tashakaka fi lfardiyati, arkaantan ma farad baa horta ma sunno? Salaadu inay farad tahay wuu ogyahay, laakiin arkaantan dhexdeeda dhacaysa, rukuuca iyo sujuudda iyo faatixada iyo, ma farad baa ma sunna, wuu shakisay. Aw ictiqada sunnatan min sunani salaati fardan, ama sunno sunnooyinka salaada ka miduu waajib u ictiqaadi. Atixiyaadka hore waa sunno, markaas wuxuu ictiqaadiyey, uu niyeystay atixiyaadka koobaad waa waajib buu niyooday, waaba waajib yuu ictiqaadiyey. Saxat salaatu, saddexda suuraba ama afarta suuraba, qofkii farad arkaanta salaada mid ka mida qofkii sunno u ictiqaadiyo ama farad u ictiqaadiyo ama waxba uma ictiqaadinin, iyo qofkii sunno salaada sunnayaalkeeda ka mida farad u ictiqaadiyo, saxat salaatuhu, salaadiisa waa ansaxaysa. Saddex suuro oo haddaad sunno farad u ictiqaadiso, darajadii baabaad kor usii qaaday, sunna ahayde waajib baadba kasii dhigtay, waxba kaa dhibi mayso. Arkaanta salaada ku jirta waa farad. Haddaad marka aada garan weydo ma farad baa ma sunna, ama aad yani sunno u ictiqaadisana, mar haddaad salaada inay faral tahayba aada og tahay, ruknigan haddaad sunno u ictiqaadiso ama aad wuxuu yahay garan weydo, taa salaadda waxba uma dhihin, saxa salaatu wey, laanna salaada weyn bay soo gudagelayaan. Mar haddaad duhurkii inuu farad yahay baad ictiqaadsan tahay, arkaanta dhex dhacaysa salaada dhexdeeda hadduu qofku garan waayo, salaadiisa waa ansaxaysa. Alxaadi cashara, kii 11aad, waa shardiga 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaad, salaada waxa burinayo alaatiyati ee noo imaan doono waa inuu ka ilaaliyo fii jamiici salaatihi, salaadiisoo dhan mubdilaadka waa inuu ka ilaaliyo waxa burinayo. Athaani cashara, shardiga 12aad, macrifatu kayfiyatiha, salaada kayfiyadeeda waa inuu yaqaano, sida loo tukanayo qofku waa inuu yaqaano. Bian yacrifa, waa inuu garanayo acmaalaha, salaada acmaasheedii iyo wa tartiibaha, tartiibkeedii, kamaa yaatii, sida imaan doonto. Salaada siday u kala horeysay acmaasheedii iyo sida loo tartiibiyo waa inuu garanayo qofku. Wa amaa arkaanu salaad, shuruuddii salaada waan kasoo baxnay 12-ka ah. Wa amaa arkaanu salaad, salaada arkaanteedii, fa 19, 19 way. Rubaca hore waxaan kusoo barnay oo najaha, hadda waa salaadkii kan safiinuhu laba qaybood wey, naje iyo salaad, soo ma? Najaha waxaan kusoo marnay arkaanu salaad inay tahay 17, 17. Kan wuxuu leey waa 19. Sujuudihii oo hal mar uu ka tiriyey mid hore aan soo maraynay yuu laba u kala tirinaya, kala qaadaya, marka 19 buu ka dhigay. Alawalu, rukniga koobaad, anniyatu, niyo wey, bilqalbi laga niyoodo. Inama alacmaalu binniyaat, camalka oo dhan niyo ku ansaxaya, niyaduna maxalkeedu waa xaggee? Alqalbu wey, qalbigaa laga niyoodaa. Fa yuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu kusoo xaadirinayaa ficla salaad, salaada inuu sameeyo. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa bifardin, salaada ficilkeedii farad baa laga cabiraa. Wa yuxdiru fiihi, qalbiga wuxuu haddana gelinaya markuu salaada gelayo tacyiinaha, inuu cayino salaada heblo midda aad tukanaysana qalbigaad ku qabanaysa. Wa yucabaru canhu, waxaa laga cabiraa biduhri aw ilcasri aw ilmaqribi aw ilcishaa aw isubxi. Tacyiinku waa inaad heblo tidhaahdo. Duhur haddaad tukanayso, duhur waa inaad qalbiga ku qabato. Salaad un farad keliya lama rabo, duhur waa inaad tidhahdo. Hadduu cisho yahay, cisho waa inaad tidhahdo. Fa idaa xadarat haadihi halaathatu, saddexdan markay kusoo xaadiraan fii qalbihi, qalbigiisa, qaala, wuxuu odhanayaa Allahu akbar. Markaad niyada soo xaadirso, qalbiga saxa kusoo xaadirso salaadu inay faral tahay iyo inaad iyadii cayintood heblo tiri oo inaad tukatan aad niyootay, markaad qalbigaaga saa ku qabato, Allahu akbar baad leedahay, waad xidhanaysaa markaas. Gayra kaafilin xaali asagoo hilmaansanayn canha niyadii. Wayaziidu, wuxuu ziyaadiyaa, ku daraa istixdaara ma'muuman, ma'muumanna wuu ku darayaa in kaana jamaacatan, salaadda hadday jamaaco tahay, ma'muuman ama muqtadiyan ama jamaacatan waa inuu yidhaahdo, waa inuu qalbiga ku qabto. Hadduu keligii tukanayo intaa midna ma odhanayo. Hadduu imaam yahay, imaaman buu dhihi un, waana sunno inuu imaaman yidhahde. Athaanii, ka labaad, Rukniga labaad ee salaada arkaanteeda ka mid a takbiirat lixraam wey, wa hiya Allahu akbar wey. Athaalithu, rukniga saddexaad, qiraa'at lfaatixati, faatixadu la akriyo, fi lqiyaam, istaag waa in lagu akriyo qofkii awooday wey. Qofkii macduurkaa dee sida awooddiisa unbuu ku tukanaya. Hadduu istaagi waayo, fadhiguu ku tukan. Fadhiga hadduu qaban waayo, jiifkuu ku tukanaya. Alraabicu, kan afraad, alqiyaamu, istaag weeye, in qadara, hadduu karo. Qofku hadduu awoodo waa inuu salaada istaag ku tukado, walow bixablin, xarig ba ha ku kacaye. Xarig buu ku istaag markuu kacayo, xarig buu ku istaag qabsanaya. Markuu fadhiisanayo, xariggaasba ha kaal waxun ha kaalmaystee, ow amase muciinin, qof u kaalmaynayo. Waxbaa qof baa garab taaganoo wuu kicinayaa. Istaagga wuu iska taagnaan karaa markii la istaajiyo, laakiin kicitaankaa dhibayo, ama waxbuu qabsanayaa ku istaagaya, ama qof baa u kaalmaynayo o qabanayo. Fii salaati lfardi, salaada faradka. Marka salaada faradka qofku waa inuu istaag ku tukado, walow kaalmadaas loo kaalmaynayaba ha ku kaco ama xariggaasba ha ku istaaga. Alkhaamisu, ka shanaad, alrukuucu, rukuuc weeye. Rukuuc wey. See u rukuucayaa? Bian yanxaniya, waa inuu hoobto, min gayri irkhaa'i rukbatayhi, isagoon lugaha soo godin waa inuu hoobto. Rukuuca markuu qofku rukuucayo waxaa la rabaa isagoo sidaa u toosan, lugihiisa aan soo laabin. Lugaha markaad foorarsato lugihiina saasay usoo laamayaan, lama rabo. Lugihii sidii u toosan iyo qofku la rabaa inuu foorarsado, ilaa xataa tanaala raaxataahu, labadiisa calaacalood ilaa ay gaaraan rukbatayhi, labada low. Soo sidiisi u toosan baa rabaa intuu gacmaha inuu lowyaha saa u gaarsiiya, calaacalood saa ugu qabto. Asaadisu, ka lixaad, atuma'niinatu, xasili weeye, fiihi fi rukuuc, rukuuca waa inuu ku xasilo. Bian tanfasila, waa inay ka soocanto, xarakatu huwiyihi, markuu soo hoobanayo, hoobashada uu soo hoobanayo xarakadeedii iyo dhaqdhaqaaqeedii, can xarakati rafcihi, kor noqoshada xarakadeedii waa inay kala soocanto. Oo markaad soo hoobanaysa waa soo dhaqaaqaysaa, hadhow markaad soo kacaysana kor aad soo kacaysa waa dhaqdhaqaaqaysaa. Waa in xasil u dhexeeyo, kaasaa duma'niino la yidhaha. Markaad jilbaha qabsato waa inaad dhaqdhaqaaqa dhan deyso, marka waa inay xarakadu kala soocanto. Wa taskuna acdaa'uhu, xibnihiisu waa inay xasilaan, kulluhaa, dhammaantood. Asaabicu, kan toddobaad, alictidaalu, ictidaal wey. Bian yantasiba, waa inuu oogmo, qaa'iman xaalu yahay, waa inuu istaago, ekaado qofku sidiisa caadigeed intii uu karay waa inuu u istaago. Athaaminu, kan sideedaad, adumaaniinatu, xasil weeye, fiihi fi lictidaal, ictidaalka waa inuu ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc. Ataasicu, rukniga sagaalaad, asujuudu lawalu, sujuudi hore wey. Bian yadaca, waa inuu dejiyo, jabhatahu, wejigiisa, makshuufatan xaalay tahay iyadoo faydan. Wejiga markaad dhulka dhigayso waa inuu wejigu faydan yahay, waxba waa inayn saarnayn oo ku dadnayn. Calaa musallaahu, meeshii uu ku tukanayey waa inuu wejiga dhiga wejigiioo faydan. Mutaxaamilan calayhaa qaliilan, wax yarna waa inuu xoogaa hore ugu xumbaaro. Mutaxaamilan caleyha macnaha waxa markaad sujuudda wejiga dhigto wax yar baa rabaa miisaanka iyo culayska inaad hore horey wax yar u saarto. Hayra mutaxarikin xaalu yahay, asagoon dhaqdhaqaaqaynin. Markaad wejiga dhigto saas u wadwadi maysid. Marka qaar baa sidaa markay saa u sujuudaan wuu odhanaya may. Markaad wejiga dhigto xoogaa miisaanka wax yar saar, dhaqdhaqaaqana daa, ku xasil. Raafican xaalu yahay mid kor yeelayo cajiisatahu, baryihiisa iyo simaha, waa qaarka dambe, iyo wamaa xawlahaa, iyo wuxuu ka kor yeelayaa calaa mankibeehi, garbihiisa, iyo wayadayhi, gacmaha, iyo wa ra'sahu, madaxiisa. Dhinacaagi kore inuu hoos maraa la rabaa, dhinacii hoosena qaarkii dambena inuu kor maraa la rabaa. Saasaa la rabaa inaa u sujuudo. Maxaa la diidayaa? Waxaa la diidayaa in meel yar dalcada aad ku sujuuddo, dalcad oo adigiiba sidaadi oo qaarkaagii kore u korreeyey, madaxaagii iyo garbahaagii say u korreeyeen, haddaad meel dalcad oo taaga aad saa ugu sujuuddo oo qaarkaagii horena sidii hoos u jiro, ma ansaxaysa sujuuddaas. Qaarka kore inuu hoos maraa la rabaa, qaarka dambena uu kor aado, kaasaa sujuud noqon karta, sujuud kaasaa noqon karta. Wa bian yadaca, waa inuu dejiyo, juz-an, juz, min kullin, mid la arko, min rukbatayhi, labada low, wa min baadini kulli kafin, labada gacmood kafka baadinkooda mid kasto, wa min baadini asaabici kulli rijlin, lug la arka faraheeda, faraha baadinkeeda waa inuu dhigo. Oo toddoba xibnood wax laga sujuuday soo maa? Siduu nabigu u yihi calayhi salaatu wasalaam: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda calaa sabcati acdaa, toddoba xibnood inaan ka sujuudo: wejiga, Labada gacmood, labada low, labada lugood farahooda, faraha baadinkooda, weliba dhinaca cad baa la rabaa in la dhigo, ama faraha fiidooda saas loo dhigaya, waa la istaajinaya, ama dhinaca baadinkaa saas loo dhigaya. Dhinacan haddaad u laabto sujuuddu ma ansaxayso. Lugtu hadday saa kugu laaban tahay ama kor aad u hayso ama saa ay u laaban tahay, sujuuddu ma ansaxayso. Toddoba xibnood inaad ka sujuuddo wey. Alcaashiru, rugniga 10aad salaada arkaanteeda ka mid ah, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi sujuudi, sujuudda waa inaad ku xasisho, kamaa dakarnaa fi rukuuc, saan rukuuca kusoo sheegnay. Alxaadi cashara, rugniga 11aad, aljuluusu fadhi weeye, bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda waa inaad fadhiisato. Sujuudda hore markaa kasoo kacdo waa inaad fadhiisato, fadhi baa udhexeeya laba sujuud dhexdooda. Bian yantasiba, waa inuu taagmo, jaalisan xaal iyo qofku waa inuu fadhiisto jaalisan xaal uu yahay mid fadhiyo, caadi waa inuu u fadhiistaa la rabaa. Athaani cashara, rugniga 12aad, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi ljuluusi, fadhiga, bayna sajdatayni, labada sujuud udhexeeya, fadhiga labada sujuud udhexeeya waa inuu ku xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc, saan rukuuca kusoo sheegnay. Athaalitha cashar, rugniga 13aad, asujuudu thaani, sujuudi labaad weeye, mithla sujuudi lawali xaalata, sujuuddi hore umay la mid tahay markii la tilmaamo, fii maa mara fiihi, waxaan kusoo marnay wey. Araabic cashar, rugniga 14aad, addumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi sujuudi thaani, sujuuddaa labaadna waa in lagu xasilo, kamaa dakarnaa fi rukuuc, saan rukuuca kusoo sheegnay. Alkhaamisa cashar, rugniga 15aad, aljuluusu fadhi weeye, aljuluusu lakhiiru dhe, aljuluusu lakhiiru, fadhigii u dambeeye weeye, muntasiban xaal iyo qofku midkii caadi u fariisanayo, waa inaad caadi usoo fariiso fadhiga ugu dambeyso aad atixyaadsanayso. Asaadis cashar, rugniga 16aad, qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka oo la aqriyo wey, fiihi fi ljuluusi alakhiir, fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhiga u dambeeyo waa in atixiyaadka lagu aqriyo. Asaabica cashar, rugniga 17aad, asalaatu cala anabiyi weye, sala allahu calayhi wasalam, nabigoo lagu saliyo wey. Oo atixiyaadka markaad dhamayso, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah, iyo atixiyaadka ugu dambey soo maha, salliga waa inaad la imaato, asalaatu cala nabiyi wey, sala allahu alay wasalam, bacda tashahudi, atixiyaadka bacdigiisa, filqucuudi, fadhigaad kula imaanaysaa, oo salliga fadhiga adoo fadhiyaa la rabaa inaad salliga la timaado. Wa aqaluhaa, salligaas ama salaadaa inta ugu yarna, allahuma salli calaa muxamadin wey. Athaamina cashar, ruknigii 18aad, assalaamu salaam weeye, bacdaha, bacda salliga, bacdaha, bacda salaati cala nabiyi, salliga bacdigiis waa salaamtide, filqucuudi adoo fadhiyo ayaa salaamo naqsanaysaa. Wa aqaluhu, salaamta inta u yar, assalaamu calaykum, taas ugu yar. Assalaamu calaykum keliya haddaad tidhahdo, salaadda waa ka baxaysaa, adoo dhinacna fiirinin, mid labaadna oranin, taasaa uga baxaysaa salaada. In mid markaad tidhahdo midigta la fiiriyo, tan kalena tu kalan lagu daro, bidixda la fiiriyo, waraxmatullaahina lagu sii daro, waa sunno. Laakiin salaada salaamta inta ugu yara salaada looga bixi karo, miimkaas haddaad gaarto, kum waa miimu jamac, miimkaaba haddaad gaarto assalaamu calaykum, salaada waa ka baxda. Attaasica cashar, rukniga 19aad, waa rukniga ugu dambeeya salaada arkaanteeda ka mid ah, atartiibu, tartiib wey. Saa waa inaad arkaanta u tartiibiso, waa inaad saa u kala hormariso, mid la arka maxalkeeda waa inaada daba marinin wey. Bian yaatiya, waa inuu la yimaado, biniyati, niyadii, maca takbiirati alixraam. Tartiibtii buu kuu suuraynayaa, niyadii buu niyoonayaa, takbiir ixraamka u la imaanaya, allahu akbar, suma alfaatixati, faatixadii buu akrinaya, fi lqiyaam, isagoo taagan, suma rukuuc, wuu rukuucayaa, maca dumaaninati, xasilkiisii la qabo, suma alictidaal, wuu soo toosayaa, maca dumaaninati, asagoo ku xasilayo, suma sujuud lawalu, sujuudi koobaad buu la imaanayaa, maca dumaaninati, asagoo ku xasilayo, suma aljuluusu, fadhigii, uma aljuluusi baa ku xiga, bacdahu, yani bacda sujuudi alawali, sujuudda hore fadhi baa ka dambeeya, waa fadhigi laba sujuud udhexeeya, maca dumaaninati, uma sujuud thaani, sujuudi labaad, maca dumaaninati, xasilkiisii la qabo. Fa hada tartiibu awali ragcatin, ragcaddii koobaad tartiibkeedii waaye. Uma ya'tii, wuu la imaadaa, baaqi rakacaati, bibaaqi rakacaati, ragcadaha intoodii harayna, mihlahaa, saasoo kale, saasoo kale unbuu la imaanaya, ilaa annahu asagu laa ya'tii fiiha, ragcadaha labaad kulama imaanayo, ma samaynayo, biniyati wa takbiirati alixraam. Ragcadaha dambe niye iyo takbiir ixraam ma laha, laakiin inta kale waa isaga mid: faatixadii, istaagii, rukuucii, Ictidaalkii, sujuuddii, inta kale waa isaga mid, laakiin niyadii iyo xirashadii salaada lama soo celinayo, labada la soo celin maayo. Ragcadda koowaad unbaa lagula yimaada. Fa idaa tamat rakcaatu fardihi, salaadiisa faradkiisa ragcadaheedii markuu dhameeyo, salaadu ama waa afar ama waa saddex ragcadood ama waa laba ragcadood, ragcadihii salaada markaad dhamaystirto, fa idaa tamad hadday taab noqoto rakcaatu fardihi, faradkiisa ragcadaheedii hadday taab noqdaan, jalasa wuu fadhiisanayaa aljuluus alakhiir, fadhigii ugu dambeeyey, atixiyaadkii ugu dambeeyey kula imaanayo. Uma qara'a wuxuu aqrinayaa atashahuda, atixiyaadkii, fiihi fi ljuluusi, fadhigaa ugu dambeeya ku aqrinaya. Uma sallaa cala nabiyi sala allahu alay sl, nabigu ku saliyaa. Qaala wuxuu yidhahdaa: "Allahuma salli calaa Muxamadin." Uma qaala wuxuu odhanayaa: "Assalaamu calaykum," saasuu yidhahda. Wa arkaanu salaad, salaadda arkaanteeda waa 19-kaasi, saasuuna kuugu tilmaamay. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteeda, halaathatu aqsaam, saddex qaybood wey. Arkaanta salaada saddex qaybood wey. Alawalu, midka koobaad, qalbiyun, waa mid qalbiga lagala yimaado, rukni oo qalbi aha la yidhahdaa. Wahuwa niyatu wey faqad. Arkaanta waxa qalbiga laga samaynayo salaadda arkaanteeda niyada keliya wey, oo niyada maxaluhaa alqalbu baa la mogteed, maxalkeeda waa xagga niyada, waa qalbiga, qalbiga un baa laga niyoodaa. Marka niyada keligeed ruknigaas waxaa la yidhaha qalbi. Wa sharduhaa, niyada shardigeeduna, an takuuna inay tahay weeye maca takbiirat alixraam, takbiir ixraamka waa inay la jirto. Oo niyada markaad niyooto haddaada Allahu akbar dhihin, niyadii waxba kuuma xasilayso. Maxaa yeelay waad niyootay salaad inaad tukanaysaad niyootay, Allahu akbar maada dhihin, haddana waa iska aamustay, ee niyadii way iska tegaysaa, maydaa joogayso. Marka waxaa shardi u ah markaad niyooto salaad farad ah oo maga heble ahoo salaad in aad cayintay ama duhur, casr aad tiri, markaad niyooto qalbiga ku qabato, Allahu akbar inaad tiraa, markaasay kuu xirmaysa, kuu joogaysa. Wa an takuuna fi lqiyaam, istaaggana waa inay ku dhacdo. Salaadu hadday faral tahay, niyadu waa adoo taagan inaad niyootaa la diin yaa la rabaa, adoo taagan waa inaad niyooto. Marka takbiir ixraamkii iyo niyadii waa inay istaagga ku dhacaan. Masalan salaadii oo lagu jiraa timid, ayadoo la rukuucsan yahay baa dib ka soo gaartay, markii adoo sii rukuuca sii foorarsanayaad niyoote, taa niyo ma noqonayso. Adoo taagan baa rabaa inaad niyooto oo markaas Allahu akbar aad tiraahdo, markaasna aad rukuucdaa la doonaya, markaas rukuucdooda. Athaani, qeybta labaad, kaa waa rukniga koowaad, waa niyadii oo qalbi baa la yidhaha. Athaani, qeybka labaad ee arkaanta salaada qaybaheedii ka mida saddexda ahaa, alqowliya, qowli baa la yidhaha, oo arkaan qowli ah. Qowlina wixii la aqriyaa la yidhahdaa, lagu hadlo, lagu qowlo, lagu hadlo wey. Wahiya khamsatun, shan wey. Arkaanta qowliga waa shan. Takbiirat lixraam, Allahu akbar, waa qowli dee. Awala salaad xaal ay tahay, salaada awalkeeday dhacdaa. Wa qiraa'at lfaatixa fii kulli ragca, faatixaduna waa qowli dee, ragcad kastaa lagu aqrinaya. Wa qiraa'atu tashahudi, atixiyaadka waa qowli dee, atixiyaadka ugu dambeeya salaada markii laga baxayo, kaasu baa waajibe, ka kale waa sunne. Arkaantaa la tirinaya, midka faradkaa la tirinaya, atixiyaadka ugu dambeeya wa qiraa'atu tashahud waa saddex. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigoo lagu saliyo, wasalaamu, nabigoo lagu saliyo oo la salaamo, aakhira salaad, salaada aakhirkeeda. Halaathatuhaa, saddexdan, fi lqacdati alakhiira, fadhiga ugu dambeeyay dhacaan. Atixiyaadka, salliga nabiga calayhi salatu slam, nabiga lagu saliyo oo la salaamo, iyo salaamta, waa saddex. Saddexdaas waxay dhacaan fadhiga, yani fadhiga ugu dambeeyay dhacaan. Wa shardu hadihi alkhamsati, shardu hadihi wasalaamu salaamtii salaada looga baxaye wey. Wasalaamu aakhira salaad, salaada aakhirkeeda. Arkaantii qowligahayd waa shan: takbiirat lixraam, qiraa'at alfaatixa fi kulli ragca, qiraa'atu tashahudi, atixiyaadki, wasalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Afar soo maha? Iyo wasalaamu, salaamtii wey, salaamtii salaada looga baxay waa aakhira salaati, salaada aakhirkeeda ahayd. Waa salaamti weeye salaada looga baxay aakhira salaad. Marka waa shan, saddexda ugu dambeeya halaaa, yani halaathatuhaa, saddexdan oo saddexda waa maxay? Atixiyaadka iyo salliga nabiga iyo salaamtaba fi lqacdati alakhiira, fadhiga ugu dambeeyay dhaca. Fadhiga ugu dambeeyaa lala yimaada. Fadhiga ugu dambeeya markaad fadhiisato waad atixiyaadsan, atixiyaadka markaad dhamayso salliga aad la imaani, Salaad waa ka baxaysaa dee, waa salaam naqsanaysaa. Wa shardu haadihi alkhamsati, arkaantan qowliga ahoo shanta ah shardigeedu an yusmica nafsahu, qofku waa inuu ismaqashiiyo. Markaad akrinayso adigu waa inaad ismaqlayso faatixada markaad akrinayso iyo waa inaad naftaada waa inaad maqashiiso wey. Idaa lam yakun asama, qof dhagala hadduun ahayn qofku hadduu dhagala yahay waxba isma maqashiinayo, hadduu asam yahay. Marka waa inuu asaga ismaqashiiyo hadduuna qof dhagala ahayn. Walaa maanicu riixin, dabaylna waa inaysan jirin. Maanicu riixin waa inuusan jirin, riix wey, dabayl iyo walaqadin, hugun, wax hugun ahoo yeerayo, xiin iyo guux iyo wax yeerayo daryaana oo markaad wax akrinaysa adiga waxba aadan la maqlayninna waa inay meesha lahayn wanaxwihima. Wa ilaa haddii uu qofku dhaga la-yahay ama waxbaa qayliyay, hugun baa yeeraya, waxbaa yeerayo, rafaca kor buu wax yar codka kor buu u qaadayaa, bixaysu meel low zaala samamu, dhaga-la-aantu hadday ka zuuli lahayd, wal maanicu waxaas qayliya iyo daryaankaas yeeraya hadduu ka bixi lahaa meesha, la samica uu maqli lahaa. Qadarkaas umaad kor u qaadaysa. Waalaa yanqusa, waa inuusan nusqaaminin shay-an shay oo min tashdiidaatiha, salaada shidadkeedii ka mid ah, macnaha min tashdiidaatiha wa xuruufiha. Wa anlaa yanqusa shay-an oo min tashdiidaatiha. Ashyaada lasoo sheegay waa faatixadii, waa atixiyaadkii, waa salligii, waa salaamtii, yani shidkoodii, yani arkaantii qowliga ahayd shidkeeda waa inuu waxba ka tegin. Wa xuruufiha, xuruufteeda waa inuu waxba ka tegin. Wa an yukhrijaha min makhaarijiha, xaraf la arka makhrajkiisa waa inuu ka bixiyo. Wa anlaa yuqayira, waa inuusan doorin shay-an shay oo min xarakaatiha, xarakada xarakooyinka ka mid, shaqalkiina waa inuu bedel taqyiiran doorsoon yubdilu uu ku burayo macnaha macnaheeda. Wa anlaa yaziida, waa inuuna ziyaadinin fiiha fiigeeda xarfan xaraf waa inuuna ku ziyaadinin, xarafkoo yabdulu bihi macnaha macnaheeda uu ku burayo. Wa an yuwaaliya, waa inuu xidhiiriyo bayna kalimaatiha, markuu akrinayo kalimaadkeeda waa inuusan kala gogoyn. Wa an yuratibaha, waa inuu ratibo calaa nadmiha almacruuf, sidii loo yaqaanina waa inuu aqriyo, waa inuu kala hormarmarin. Arkaantii qowliga waa qeybkii labaad ee salaada arkaanteeda ka mid a. Qalbi iyo qowli baan kasoo baxnay. Qalbigii waa niyadii, qowligiina waa shantaa rugni: takbiiratu ixraamkii, faatixadii, yani atixiyaadkii, salligii iyo salaamtii wey. Athaalithu, qeybka saddexaad oo salaada arkaanteedii ka mid ah, alficliya. Qeybka saddexaad ficli baa leeyahy, arkaanta ficliga ahayd waay. Wa hiya 13, 13 way arkaanta ficliga. 13 waa ficli, shanna waa qowli, 18 soo maa, halna waa qalbi oo waa niyadii, 19-ka kaas. Arkaant salaada arkaanteeda waa 19 buu kiri soo maa. Marka 13 way arkaanta ficliga: alqiyaamu walrukuucu waduma'niinatuhu walictidaalu ictidaalkii, waduma'niinatuhu xasilkiisi, wasujuud lawali sujuudi koowaad, waduma'niinatuhu, waljuluusu fadhi bacdahu bacda sujuudi lawal, waa fadhiga laba sujuud udhexeeyo, waduma'niinatuhu, wasujuudu thaani waduma'niinatuhu, wa waaxidun waaxidna bacda aakhiri ragcatin, ragcadda ugu dambeeyuu ku jiraa, wa huwa aljuluus lakhiir, fadhigii u dambeeyey wey. Wa waaxidun midna yansha wuxuu ka dhalanayaa min ficli haadihi alarkaan, arkaantan samaynteeda, fii mowdiciha, mid arka meeshiisa lagu sameeyo, wa huwa tartiiba wey. Wa shardul arkaani, arkaanta shuruudeedii, arkaantii alficliyati ee ficliga ahayd, sixatu maa qablahaa, waxa ka horreeyey mid walbaba wixii ka horreeyey inuu ansaxo weye. Sixatu maa qablahaa weye, wixii ka horreeyey inuu ansaxo weeye oo min arkaani ka mid a. Wa anlaa yaqsida biha kayraha, wax kale waa inuuna ola qasdin wey. Wa amaa mubdilaatu salaad, salaada wixii burinayey, fa 12, 12 weeye. Alawalu midka koobaad faqdu shardin, shardi oo la waayo weeye, min shuruudihaa, salaada shuruuddeeda ka mid a, al-12 ee 12-ka. Shuruuddii 12-kaan soo marray haddii mid ka mida la waayo salaadda way buraysaa. Camdan kas baa loo waayo. Ko camdan walow biikraahin ow sahwan ow jahlan, mid kastaba ha ku imaatee, ama qofka ha hilmaamo, ma jahli baa u geeyey, ama waa lagu ikraahay, ama kasbuu u sameeyey, marba haddii shardi la waayo, dee salaada shardi la-aan ma shardigeeda haddii mid kamida la waayo salaaddu ma ansaxayso. Athaani kan labaad salaada mubdilaadkeeda kamid wixii burinayay faqdu ruknin, rukni la waayo oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid a, 19 ee 19-ka.
Arkaanta haddaan soo marin 19-ka mid ka mid haddii la waayana salaaddu ma ansaxayso. Fa in kaana sahwan, hadduu hilmaan ooga tago, ataa bihi, wuu la imaanaya, idaa dakarahu, hadduu soo xusuusto. Arkaanta salaada haddaad hilmaan ooga tagto, markuu soo xusuusto qofku waa la imaanaya, dib ugu noqonaya. Walaa yuxsabu, la xisaabi maayo, maa facalahu, wuxuu sameeyey, bacda almatruuki. Midkii rugni buu ka tegey, wixii ka dambeeyey lama xisaabayo, xataa yaatiya bihi, ilaa uu rugni uu ka tegay la yimaado. Famaa bacda almatruuki laqwun, saasuu dhihi jiray minhaaj. Famaa bacda almatruuki, rugnigii laga tegay wixii ka dambeeyey oo dhan, laqwun, laqwi weeye, waxba kama jiraan, waa la iskaga tegaya, waa la tuuraya. Athaalithu, kan saddexaad ee mubdilaadka salaada burinaya ka mid ah, ziyaadatu ruknin, rukni la ziyaadiyo oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid ah, alficliyati wey, ow ityaanu niyati, niyadii uu lala yimaado weye, ow takbiirat lixraam, takbiir ixraam oo lala yimaado weye, aw isalaam, salaamta oo lala yimaado weye, fii gayri maxalihi, meeshiisi meel aan ahayn, camdan, kasna loola yimaado. Salaada dhexdeeda isagoo ku jiro yuu niyadii la yimid, hadda inuu salaadii galayu niyo, salaaddii hore uu ku jiro waa ka buraysaa. Ama takbiir ixraam buu la yimid, salaada dhexdeeda isagoo ku jiro yuu hadda xirtayba, Allahu akbar buu yidhi, way ka buraysaa salaada. Aw isalaama, salaam buu la yimid oo salaadii oon dhammaanin yuu salaama naqsaday, assalaamu calaykum, kas buuna camdan kas buu u yidhi, waa ka buraysaa salaada. Fa in kaana sahwan, hilmaan hadday tahay, takbiirtan uu la imaanay iyo assalaamu calaykumta uu leeyahay hadday hilmaan tahay, ow zaada, wuu ziyaadiyey, hayra maa dukira oo min alarkaan, arkaantii wax arkaantii ma ahee, yani hayra maa dukira de oo min alarkaani, niyadii iyo takbiiratu ixraamkii iyo salaamtii mehe, arkaantii kale mid ka mid uhuu ziyaadiyey. Faatixadii buu mar kale ku celiyey, wuu ziyaadiyey, ziyaadu la imaado ko camdan kas buu u ziyaadiyey, ow sahwan buu u ziyaadiyey, lam tabdul. Haddaad faatixada laba goor akriso ama atixiyaadkii buu ku celiyey, musalligii buu ku celiyey, kama buriyo salaada. Ziyaado un, ziyaado waxaa kama dhibeyso hadaa ziyaadisa waay. Ama meesha meel aan ahayn buu ku akriyay, rukuuca tasbiixa iyo laga rabay faatixuu rukuuci ku akriyay, salaada kuma burayso. Alraabicu, kan afraad ee mubdilaadka salaada ka mid ah, an yataxaraka, waa inuu dhaqdhaqaaqo, xarakatan, xaraka, waaxidatan oo keliya, mufrida oo xadguduba. Salaada xarakaadka way buriyaan, mogtahay, laakiin hal xarako oo mufrid uhuu sameeyey, wuu hal mar uhu xoog u booday, waa ka buraysaa salaada. Ow halaatha xarakaatin mutawaaliya, saddex dhaqaaq oo isku xiguu sameeyey, dhaqdhaqaaq oo isku xigo, camdan kas buu u sameeyey, camdan kaana haya dhe ow sahwan haya, ama kas ahaado ama kama ha ahaado, ow jahlan ama jahli ha ka ahaado, saddex dhaqaaqba haddaad dhaqaaqdo salaadda way kaa buraysaa. Alkhaamisu, kan shanaad ee mubdilaadka salaada burinaya ka mid ah, an yaakula, inuu wax iska cuno way, aw yashraba, inuu cabo way. Salaadda isagoo ku jiro hadduu wax cuno ama uu wax cabo, qaliilan kaana haya, waxaas uu cabay wax yar haya, aw kathiiran, camdan kaana haya aw sahwan, aya way ka buraysa salaada. Fain kaana sahwan aw jahlan wacudiriya lam tabdul bilqaliili wabadala bilkathiir. Haddii uu wax cuno ama uu wax cabo, qaliilan camdan, wax yar buu cunay, wax yar buu cabay, kas buu u sameeyey, salaada way ka buri. Fain kaana sahwan, hadduu hilmaan yahay, ow jahlan ama jahli weeye, waxba salaad waxa kama yaqaano, weligii waxuu sheegay malaho, wuxuu moodi salaada dhexdeeda wax la iskaga cuno, wax la iskaga cabo, wa cudira, waana jaahil loo cudur daaro, sida qof hadda soo islaamay weeye, lam tabdul bilqaliil, wax yar kuma burayso, wax yar hadduu cuno ama cabo. Wabadala bilkasiir, laakiin wax badan hadduu cuno way ku buri salaadii. Asaadisu, midka lixaad oo salaada mubdilaadkeeda ka mid ah, ficlu shayin, shay oo la sameeyo weeye, shay samayntiisa weeye, min mufdiraati saa'imi, qofka sooma wixii afurinayay oo khayr alakli washurbi, qofkii soomanaa waxyaalihii aan cabid iyo cunid aan ahayn oo kale uu ku afurayay, qofkii hadduu sameeyo salaada dhexdeeda ku sameeyo, way ka buraysaa salaada, salaaddu way ka buraysaa. Asaabicu, kan toddobaad, qadcu niya, niyadoo la gooyo wey. Ka an yawiya, waa inuu niyoodo, alkhuruuja min asalaat, hadduu asagoo salaada ku jiro yuu niyada wuxuu ku qabtay inuu salaada ka baxo, way ka buraysaa salaada. Inaad ka baxdaba haddaad niyooto, salaadda waa buraysaa. Athaaminu, ka sideedaad, tacliiqu lkhuruuji minhaa, salaada ka bixiteedoo lagu, salaada ka bixitaankeedoo lagu xidho wey. Inuu salaada ka baxo wuxuu ku xidhay Shay buu ku xidhay. Ka an yawiya, waa inuu niyoodo, idaa jaaa zaydun kharajtu minha, qof baan sugayaa, waan sii tukanaya, anoo salaada ku jira hadduu iigu yimaado waan ka baxayaa baa tiri. Ninkaas sug imaatinkiisa salaada ma sugayso, haddayba kaa baraysaa wey. Haddaad mar meel ku xirta, bixitaankeedaba haddaad meel ku xirto, ku tacallujiso, tacliiq baad samaysa, way buraysaa. Ataasicu, kan sagaalaad, altaradudu fii qadciha. Salaada ma goysaa, iska dhamaysataa, ma goysaa, wuu ku taraduda qofka. Ya ka an taxdusa lahu xaaja, xaaja kusoo darisa fi salaa, salaada dhexdeeda arrin ku timid, waxbaa soo yeeraya, cabsi iyo waxbaa la maqlay, qayle iyo waxbaa soo darinaya, ama caloosha laga qabtay oo uu joogi la-aya, ma iska dhamaysataa mise waad orada, ma dhamaysataa buu leeyahay. Hadduu mar ku taradudayo salaad kuma jirtid, or iskaga bax meesha, orod. Marba haddaad ku taradudo waxaa wey salaad way buraysaa, way buraysaaba de. Fataradada bayna qadci salaati walkhuruuji minha wa bayna yani takmiiliha. Salaadii ma goysaa oo ma ka baxdaa mise waad dhamaysataa baa ku taradudayaa, way buraysaa salaada, markaasayba buraysaa. Alcaashiru, kan tobnaad, ashaku, shaki weye, fii waajibin min waajibaati niya, niyadii waajibaadkeedii mid ka miduhu shaki, macnaha inuu niyooday oo si fiican u niyoodaa shaki ka galay salaada dhexdeesa ku jiro. Idaa daala zamanuhu, zamanu shaki curfan, haddii shakigaas uu cabaar kugu jiro, niyadii ma xiratay, ma maxaad niyootay, ma niyootay horta niyadii isagoo leh, marka haddana shakigii baa ku dheeraaday xoogaa. Ow facala macahu ruknan ficliyan, rukni ficli ah, ilaa intuu taagnaa qiyaamka faatixada laga dhameyo, faatixada qiyaam baa lagu dhameeya, ilaa qiyaamkaas uu ka dhameeyo faatixadii uu ka rukuuco, intaasuu shakiga waa ku jiray, salaada ka buraysa. Aw qowliyan, ama rukni qowliya intuu ka dhameeyo ayay niyadii shakiga ku jiray. Shakiga hadduu kugu dheeraado wuu burinayaa salaada. Alxaadi cashara, kan 11aad salaada mubdilaadka burinaya ka mid a, qadcu ruknin, rukni oo la gooyo oo min arkaaniha alficliya, salaada arkaanteedii ficligeed ka mid ah. Arkaantii ficliga haddaan soo marin 13 bay ahayd, soo ma? Arkaanta ficliga 13 bay ahayd. Qiyaamka u horeeyey, qiyaamka, istaagga, rukuuca ku xigo, ictidaalka ku xigo, sujuud yani ku xigo. Aka arkaantaa salaada rukni ka mid ah, mid ka mid ah ood goyso wey, intaad gashay baad haddana ka noqotay, aada goysay. Maxaad u goysay? Liajli sunnatin, sunno darteed, sunno darteed baa oga tagtay. Waajib baad ka tagtay liajli sunna, sunno darteed baa oga tagtay. Kaman qaama, qof istaaga wey, kaman qof weeye qaama istaagay, naasiyan isagoo hilmaansan, naasiyan xaaliya mid hilmaamay, litashahudi lawali, atixiyaadka horeu hilmaamay. Laba ragcadood markuu tukaday inuu atixiyaadsaday ahayd, soo maha? Atixiyaadkiibuu hilmaamay, markaasuu istaagay. Markuu istaagay ayuu xusuustay inuu atixiyaadkii ka tegey. Uma caada lahu, markaasuu noqday haddana atixiyaadkiiba u laabtay, wuu fariistay, caaliman asagoo og, caamidan kas u yeelayo, badalat salaatuhu, salaadiisa way buraysaa. Yani atixiyaadku waa sunno, qiyaamkuna waa farad. Marka waajib dartiis, waajib baad goysay, sunno darteed baad u goysay. Mar haddaad istaagto inaad noqoto waa xaaraam, ma noqon kartid. Waad sunnada waad mar ka tagtay usoo noqon maysa waajibka, waad sii wadaysaa salaada ilaa inaad ma'muum tahay mooyaane. Ma'muum haddaad tahay oo hilmaan baa kugu dhacay oo markuu imaamkii atixiyaadkii hore u fariistay baad adigu iska kacday, adoo taagan umaad aragtay, qalbigaagi baa meel jire, qalbigu iska tegi moogta. Markaas adoo taagan baad aragtay imaamkiina atixiyaadka u fadhiya, marka inaad soo noqoto waajib way. Markaas sunno darteed uma noqonayside, imaamka raacitaankiisaa waajib ah. Marka waajib waa loo goyn karaa, mutaabacatulimaam baad u noqonaysaa markaas. Laakiin haddaada imaam ku xirin ama adaa imaam ah ama keligaa baad tukanaysaa, imaamku asagu qofuu raacaya ma jiro. Imaamku mar hadduu kaco ma noqon karo. Kuwa qaarkood markuu imaamku atixiyaadka hore istaago, subxaana Allah bay leeyihin, subxaana Allah, subxaana Allah. Macnaheedu waa maxay? Imaam atixiyaadka horaad ka tagtay waayo, soo ma? Lama soo noqon karo de, ha ka yeelin haddii sidaa lagu yihahdo, maba noqon kartid ba de. Waa inuu kugu raaco isaga naftiisa. Ma'muumku hadduu imaamku atixiyaadka ka tago waa inuu ku raaco, hadduu la yimaadona waa inuuna asagoo ka tegin. Waa sunno wa anlaa yukhaalifa yani sunnatan, waa inuuna ku khilaafin sunno Yani khilaafideedii mukhaalafadeeduna ay fool xun tahay wey, faaxishat lmukhaalafa waan soo barnay. Sunno oo mukhaalafadeedu ay fool xun tahay waana idaan imaamka aada ku khilaafin baa la doonaya. Marka haddii uu atixiyaadkii intuu ka tago uu u noqdo isagoo kas u yeelaya qofkii munfaridka keligii ahaa ama imaamkii, salaaddii way ka buraysaaba. Athaani cashara, kan 12aad, albaqaau fii ruknin, rukni oo lagu baaqi ahaado waayo, idaa tayaqana hadduu yaqiiniyo tarka maa qablahu ow shaka fiihi uu shakiyo idaa daala curfan, bal yalzamu waxaa ku waajibaya alcawdu inuu noqdo fawran deg deg uu noqdo ilaa ficli maa tayaqana tarkuhu ow shaka fiihi, ilaa in kaana ma'muun inuu yahay moog. Masalan sujuudi dambuu ka tegey, markuu qofku sujuudda koobaad u sujuuday ee uu soo fariistay fadhigii la rabay inuu fariistay udhexeeyey laba udhexeeyey uu fariistay, sujuuddii labaad inuu ku noqdo soo lama rabin, uu iska kacay, sujuuddii labaad buu hilmaamay. Markuu istaagay iyo wuxuu xusuustay inuu sujuuddii labaad ka soo tegey. Waa inaad noqoto markiiba, waajib waa inaad noqoto oo soo sujuuddo wey. Haddaad iska sii wadato adoo og inaad sujuuddii ka soo tagtay ama aad adoo waad shakisay sujuuddii labaad ma ka tagtay mise kama tegin, shakigii baa kugu sii dheeraaday, haddaadan noqonin salaaddu way kaa buraysaa. Waa inaad markii bal yalzamu waxaa ku waajibayo alcawdu inuu laabto rukniguu ka tego u laabto fawran deg deg ilaa ficli maa tayaqana tarkuhu, wixii inuu ka tegay uu yaqiinsaday waa inuu u laabto, oo shaka fiihi uu shakiyey, ilaa in kaana ma'muuman inuu yahay moog. Oo sujuuddii labaad baad ka tagtay masalan, ma'muum baadna tahay, imaamkii kama goosan kartaad, iskama noqon kartide, see la yeeli? Haddaad ma'muum tahay imaamkaagaad iska raacaysaa. Markaad salaada dhamaysato fa ya'tii birakcatin bacda salaami imaami. Imaamku hadda waa mutaabacada imaamka, kama hari kartide. Ruknigaa waajibka inaad u noqotona waa ka waajib, imaamka raacidiisuna waa waajib. Marka imaamka ma khilaafayside, markuu dhammaysto imaamku salaamo naqsado yaad hal ragcad la imaan. Walaa yajuusu lahu lcawdu, noqosho ooma banaano. Fa haadihi midan al axkaamu ee axkaamta yalzamu way waajibaysaa kula muslimin, yalzamu waxaa waajibayo kula muslimin qof kastoo muslima macrifatuhaa inuu barto arkaantan, inuu barto qof kastoo muslima waajib ku tahay. Salaada shuruudeeda, arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda waxa burinaya. Shuruudu salaad waan soo maray 12 wey, arkaantii salaadana 19 wey, mubdilaatu salaad salaada waxa burinayana 12 way. Qof kastoo muslima inuu bartaa waajib ku ah. Haddaada intaa aqoonin salaadaadi saad u ansixaysa ma garanaysa. Walilwuduu'i weysadii iyo walqusli qabayskii iyo wasalaata salaadii sunanun sunnooyin bay leedahay. Intii waajibkii baan ka soo hadalnay iyo wixii laabidku aan laga maarmaynin. Sunnooyin, weysadu sunnay leedahay, qabaysku sunnooyin buu leeyahay, salaadu sunnay leedahay, kahiiratun fara badan, jiddan aadna u badan. Faman araada qofkii doonayo xayaata qalbihi, qalbigiisa inuu noolaado oo qalbigiisu nuuro, walfawza cinda rabbihi, rabbigii agtiisana uu ku liibaano, falyatacalamhaa sunnada ha barto, wayacmal biha ha sameeyo. Falaa yatrukuhaa sunnada kama tago ilaa mutasaahilun, qof diinta fududaysanaya mooyaane, ow laahin mid isaga jeestay ajirka iyo sawaabkaba aan rabin, ow saahin iska hilmaansan, ow jaahilun jaahila mooge. Qof sunnada iska fududaysanaya, wax waa sunna iska dhaafdhahay haddaad aragto, waa mutasaahil, waa qof yacni sawaabka iyo ajirkaba aan rabin, waa jaahil weeye qofkaas weye. Maxaa yeelay sunnada qofkii fududaysto, ninkii sunnada fududaysto sawaabkaa laga hoojinaya, ajirkaa laga hoojinaya. Markii uu sawaabkii sunnadii iyo ajirkeedii uu waayo, wuxuu gelaya marka dambe inuu waajibka naftiisa fududaystaa imaanayso, waajibka inuu fududaysanaya. Wa mima yataakadu macrifatuhu, waxa inuu barta ay waajibka tahay oo aad yani la suneeyey. Wa mima yataakadu macrifatuhu, waxa ay aada u adag tahay ay wanaagsantaho sunnada muakad ay tahay, waxaa ka mid ah macrifatu in la barto adkaaru salaad, salaada adkaarteedii. Wa naxnu anagu nadkuruha waan sheegaynaa hunaa halkan biikhtisaarin, waan soo gaabinaynaa. Fa yaquulu wuxuu dhihi qofku, fa yaquulu lmusalli, qofkii tukanaya wuxuu odhanayaa: usallii farda duhri ayaan tukanayaa, arbaca rakcaatin, afar ragcadood, adaa'an o adaa, qado maha waa ado, mustaqbil alqibla, xaalaan qiblada mid qaabilaya, ma'muuman lilahi tacala, allahu akbar. Wayubdilu duhra, duhurkii wuxuu ku bedelayaa Fii kayriha, hadduu salaad kale tukanayo magaca umuu bedelaya, biismiha, magaceedii. Wayadkuru, wuu sheegaya, cadada rakcaatiha, ragcadihiina wuu sheegaya, arbaca rakcaat, halaata ragcaat, ragcatayni. Wayaquul, wuxuu odhanaya, imaaman buu odhanaya bedela ma'muuman in kaana imaaman. Hadduu dad tujinayo, meeshii uu ma'muuman dhihi lahaa hadduu ma'muum yahay, imaaman buu dhihi hadduu imaam yahay, in kaana imaaman. Wayatrukuhumaa, labaduba imaaman iyo ma'muuman midna ma dhahayo, in kaana munfaridan, hadduu keligii tukanayo. Uma yaquulu, wuxuu dhihi markuu salaadii xirto: wajahtu wajhii liladii fadara asamaawaati waalarda xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Waa ducaa liftitaax baa la yidhaha. Wajahtu, waan jaheeyey, wajhii, daatadaydii, liladii, macbuud baan u jaheeyey, fadara samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, ardada abuuray, xaniifan xaalanahay mid iilanayo diinaha baatilka ah aan ka iilanaya, diinta xaqa islaamkaan u iilanaya, musliman xaalaanahay mid hogaansamay, Ilaahay u hogaansamay. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiin, gaalada ka mid ma ihi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, camalkayga, wa maxyaaya, noolashayda, wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Intaasoo dhan ba Ilaahay baa hayo, allihii rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Laa shariika, shariik, lahu, lilahi, ilahay uma sugnaan. Wa bidaalika, kaasaa, umirtu, lay amray, wa ana, aniguna, min almuslimiin aan ka mid ah. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Markaasuu faatixadii bilaabaya. Marka tacawudkii buu la imaanaya, laakiin waa sunno. Tacawudka kor looma qaaday, hoos baa loo odhanaya. Salaaddu hadday jahri tahay koley, acuudu billahi min ashaytan, hoos buu u dhahaya qofka. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Faatixadii buu akrinaya. Uma yaqra', wuxuu akrinayaa assuurata, suurad buu ku daraya. Allahu akbar buu leey. Markaas waa rukuuci ogow. Subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, saasuu leeyahy. Subxaana, waxaa nasahan, Rabbii, Rabbigay baa nasahan, Rabbigii alcadiimi weynaa, wa bixamdihi, xamdigiisa, mahadiisa xaalan ku dhahanay. Halaaa maraat, saddex goor buu odhanaya. Samica allaahu liman xamida. Samica allaahu, taqabal allaahu, Ilaahay wuu aqbalaa, liman xamidahu, qofkii ku mahadiyo. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay, mil-a samaawaat, samada muggeeda, mahad yaa kuu sugnaatay samaawaadka muggood ah, wa mil-al ardi, ardada muggeed ah, wa mil-a maa shi'ta, waxaa doonto oo min shay-in, shay ah, bacdu, samaawaadka iyo ardada wixii kasoo haro aad doontay muggood, yacni in buuxiso waay oo xamdiha Ilahu kuu sugnaaday, saasuu leeyahy. Samica allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, saasuu leeyahy. Allahu akbar, saasuu ley. Markaa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdih waa sujuudi wey, sujuudi. Subxaana, waxaa nasahan, rabbi, Rabbiga allihi, alaclaa wa bixamdihi xaalan ku dhahan halaata maraat. Allahu akbar. Wuu soo kacaya marka, sujuuddii buu kasoo toosaya. Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii, saasuu leeyay. Rabbi, yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariis, wajburnii, Ilaahow ikab nusqaanta cibaadadeeda iga gashay, wixii iga nusqaama Ilaahow ii kab, warfacnii, Ilaahow i koryeel, warzuqnii, Ilaahow i irsaaq, wahdinii, Ilaahow i hanuuni, wacaafinii, Ilaahow i caafi, wacfu canii, Ilahu iska kay cafi, saasuu leeyahy. Labada sujuudood keliya ducada uu ku ducaysa fiir, intaasuu Ilaahay ka baryaya. Allahu akbar buu ley. Sujuudi labaad buu hobanay markaas. Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaata maraat, saddex goor buu leeyahy. Fa haadihi rakca, hal ragcad buu haddan kuu tilmaamay sheekhu, tan waa ragcad. Wayafcalu, wuu samaynayaa, fii baaqi rakacaat, ragcadihii soo harayna, jamiica maa dakarnaa, inta aan soo sheegnay buu samaynayaa, ila niyata, niyadii iyo wa takbiirat alixraam mooyaane. Fa hiya iyadu fi luulaa, ragcadda koowaad unbay ku jiraan niyada iyo takbiir ixraamka. Wain zaadad, hadday ka ziyaado, salaatuhu, salaadiisu, calaa ragcatayn, salaadiisu hadday laba ragcadood ka badan tahay, jalasa, wuu fadhiisanayaa, litashahudi lawal, oo salaada saddexda ragcadooda waa maqribkii iyo midda afarta ragcadood oo duhurkii iyo casirkii iyo cishihii ah, waxay leedahay laba atixiyaad, soo maha? Jalasa, wuu fadhiisanaya, litashahudi lawali, fa yaquulu, wuxuu lahayaa marka atixiyaadkii baa lagu tilmaamaya: Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah. Taxiyaadka saa inaad u akrisa wey. Maxaa yeelay hamzadan ku jirta hamzatu wasli baa la yidhaha, lama kala gooyo, hamzatu qadci maaha. Ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu alayibaatu waa la dhihi karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Sida wanaagsan waxa weeye altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, saa inaad tirahdaa fiican. Hamsatu wasli weeye, waa lasku qabtaa. Ataxiyaatu salaam yaalo, almubaarakaatu oo la barakeeyey, asalawaatu naxariis yaalo, alayibaatu wanaag yaalo, lilahi ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ahaato ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisana dushaada ahaato, wa barakaatuhu barakadiisana dushaada ahaato. Assalaamu nabadgelyo calaynaa dushaanada ahaato, wacalaa cibaadillaahi asaalixiin, addoommaha ilaahay oo wan wanaagsan oo dhan allaha nabadgeliyo, nabadgelyo dushooda ahaato. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabuday inuuna jirin ila Allah, allah waaxidka mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana muxamadan, nabi maxamedna rasuulullah, rasuulka ilahi inuu. Ataxiyaadku waxay dhaca habeenkii nabiga la dhelmay calayhi salaatu wasalaam, salaada habeenkii nabiga la dhelmay baa lagu soo fardiyay, soo ma? Waxay dhex martay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo rabbigiis markii maqaamkii uu ilaahay kula hadlay, meeshii uu shahaadada ilaahay ku arkay lagu salaadaha lagu soo fardiyay, markuu tegey salaamtanuu la yimid, ilaahay buu salaamay. Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, saasuu nabigu yidhi. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasuu nabigu wuxuu jeclaaday ducada inuu mu'miniinta la wadaajiyo, yani uu khayrka la helaan. Markaasuu yihi: assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin. Saasuu nabigu hadana yidhi: nabadgelyo dushaanada ahaato, addoommaha ilaahay ee wan wanaagsan oo dhanna dushooda ahaato. Intaa markii yani ilaahay iyo nabiga isqaabsan u yidhahdeen, ehlu samihii malaa'igtii halkaa joogay yaa waxay yidhaahdeen: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan rasuulullah. Saddexdaa qaybood buu atixiyaadku yuu ka kooban yahay. Allahuma salli, ilaah u naxariiso, calaa muxamedin. Allahu akbar buu markaa leeyahay. Uma yaquumu, wuu kacayaa. Atixiyaadka hore intaa ku egde. Uma yaquumu, wuu kacayaa. Wayaati bibaaqi rakacaati salaatihi, ragcadihii u dhimanaabuu markaa la imaanaya. Laakiin laa yaqra'u, ma aqriyo ragcadaha dambe, suuratan suurad kuma aqriyo bacda tashahud ilawali. Oo ragcadaha hore, labada ragcadoo hore markii faatixada la dhameeyo suurad baa lagu daray ama aayadaha la aqrinaya, soo maha? Ragcadaha dambe, hadduu maqrib yahayna halka ragcado u dambayso, hadday casr iyo duhr iyo cisho yihiin labada ragcadoodoo dambe faatixada bes baa lagu aqrinaya, suurad in lagu aqriyo sunno maaha. Uma idaa atama, markuu taam yeelo alrakacaat, ragcadihii markuu taam yeelo, jalasa, wuu fadhiistaa, aljuluus alakhiira, fadhiga ugu dambeeyey. Wayaquulu, wuxuu leeyahay fiihi fiigiis: altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waashhadu ana muxamadan rasuulu llah, waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Saasuu leeyahay. Riwaayada uu imaam Muslim warinayo, Cabdullahi bn Cabaas laga warinayo, waa saas: waashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Riwaayada Cabdullahi bn Mascuud laga warinayo ee Muslim, Bukhaari ba ay warinayaan: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Labadu waad dhihi kartaa. Allahuma salli calaa muxamadin cabdika warasuulika anabiyi lumiy wacalaa aali muxamadi waaswaajihi waduriyatih kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Oo marka salligan la yidhaahdo Ibraahimiyada ayuu ku aqrinayaa atixiyaadka dambe wey. Allahuma salli calaa Muxamed, ilaah u naxariisa Nebi Maxamed, cabdika addoonkaagi ahaa, wa rasuulika rasuulkaagi ahaa, annabiyi ee nabiga ahaa, alumiyi ee umiga ahaa. Nabigu waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Soon waxba barin baa Ilahay qur-aan kusoo dejiyey. Mucjizay u tahay wey nabiga, ammaan bay u tahay. Soon wax aqrinaynin baa qur-aanka lagu soo dejiyey, markaasuu wax walbaba sheegayey. Yani hadduu far yaqaano oo wax barto oo wax aqrinayo, waxay odhan lahaayeen meelihii buu kasoo guursaday oo kitaabihii hore oo lasoo dejiyey meelahaasuu kasoo qortay dhihi lahayen. Laakiin isagoo waxba aqrinaynin yaa nabiga waxyigaa lagu soo dejiyey, mucjizay u tahay. Laakiin dadka kale oo dhan umi haddii lagu yidhaha caybay ku tahay. Umi qof waxba say hooyadii u dhashay wey, qof waxba aan garanaynin. Marka dadka kale caybay ku tahay nabiga, laakiin mucjizay u tahay, ammaan bay u tahay wey. Wa calaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisa Allah u naxariisto, wa aswaajihi haweenkiisi, wa duriyatihi caruurtiisi, kamaa sallayta, Ilaahayow saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima nabi Ibraahim, Wa calaa aali Ibraahim, nabi Ibraahim aalkiisa saad ugu naxariisatay. Wabaarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, nabi Maxamed, annabiyi ee nabiga, alumiyi umigaha, wa calaa aali Muxamedin, nabi Maxamed aalkiisa ilahu barakee, wa aswaajihi, haweenkiisa, wa duriyatihi, kamaa baarakta, ilahu saad u barakaysa, calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, inaka adigu Ilaahayow xamiidun maxmuudun baa taa, allihii la mahadiyo, majiidun maajidun oo sharaf leh. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey. Wuu saasuu le qofku markuu ducadii ugu dambeysay uu ku ducaysay wey: Ilaahu wixii dembigan hormariyey ilahu ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib mariyey ilahu ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan siraysta oo qarsaday ilahu ii dhaaf, wamaa aclantu, wixii aan la jahray oon daahiriya iyadoo la arkaya aan sameeyey ilahu ii dhaaf, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay ilahu ii dhaaf, wamaa, ilaahu ii dhaaf, dembi anta adigu aclamu aad ogtahay bihi maaga mini xaggeyga, waxaad igu ogtao dembi o dhan ilahu ii dhaaf. Anta adigu almuqadimu, kii wax hormariyaa tahay, wa anta almuakhiru, kii wax dib mariyaa tahay. Ilahay baa wax kala hormariya un kala dib mariya. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, aatinaa nasiib, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, ilaahu wanaag nasiib, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag ilaahu nasiib, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Allahuma allahyo inii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, walmamaati, geerida fitnadeeda, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa, midka calaamaadka saacadda qiyaama calaamadaheeda ka mid a ee soo bixi doono, ilaahnimada sheeganayo, dadka fidnaynayo, ilaahu kaa fitnadaydan kaa magangelay, ilahu iga badaad. Saasuu qofku ducaysanaya salaada aakhirkeeda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh uu markaa leeyay. Salaaddii buu ka baxay markaa qofku. Waa salaaddii oo dhammaystiran, salaaddii oo dhammaystiran baa laguu soo kamilay. Oo markii salaaddii shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo mubdila wixii burinayay si aad oga ilaaliso markii lagu baray, yo haddana salaada muuqaalkeedii, tilmaanteedii, bilowgeeda laga bilaabo ilaa aakhirkeedii baa haddana lagu qoray wey. Kaas weeye waxaa loogu magacaabay kitaabkan Safiinatu Salaad, waa doontii salaada, salaadii oo la suureeyey oo doon saaran weeye, doon saaran, waa safiino saaran. Marka saasaa loogu magacaabay. Waa salaaddii oo dhammaystiran, waa kamilan tahay. Inaad akriso weeye, hortaada inaad dhigato weeye. Markaad barato adigoo saa hortaada wixii oo dhan xifdisan, yaa salaaddii inaad wadaa la doonaya oo salaad kaamil aad kula timaado markaas. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taqabal allahu mina waminkum. Allah nagu anfaco kitaabkaas, kuwii barta ee ku intifaaca Allah naga dhigo. Ilahay idankii kuwii intifaaca, musanifkii qoray, sheekhii kitaabka qorayna Allah u naxariisto insha Allah. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala ali fatixa.